Shahaadada muwaadinnimo maanta ayaa lee guddoonsiinayaa. Ha gudbi muuqaalka, share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Maanta laga bilaabo muwaadin ma tiid qofkaiga dhow, waan isdilaynaa. Haye, waa u jeedaa, shahaadadii ayaa lee guddoonsiiyey hay-adda NIRA. Caadi maahan. Haye, Baabacatooshara waa muwaadin Soomaaliyeed dhammaantii. Mukhtaar Gaduudo xitaa waa u jeedaa, maanta ayaa isagana la guddoonsiiyey shahaadadii. Innaba caadi maahan. Waxaa idiin leenahay dadka Soomaaliyeed waa inay iyagana ay ka faa'iidaystaa fursaddan. Hadhowti intaad shalayleed aad dhihi lahayd feelmiyaan galayaa, waxaan ku leeyahay hadda ka faa'iidayso oo qaado shahaadada ay dhikaarkaadana isaga oo kala kacsan qaado. Waa u jeedaa Baabacatooshare, maanta laga bilaabo xitaa qof ayaan damiino karaa. Shaqo haddaa u baahdo waa aadi karaa, caafimaad haddaa u baahdo waa aadi karaa, xitaa xawaalada haddaa wax ugu baahdo waa aadi karaa. Caadi maan ayaa ku leenahay dhammaantiinba. Waxaan idiin leenahay soo dhowaada oo ka faa'iidaysa fursaddan. Shahaadadeedii maanta ayaa qaatay, muwaadin sax ah maanta ayaan ahay. Dhammaantiin dadka Soomaa hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Maanta laga bilaabo muwaadin matiid qofkiidho waa isdilayna, waayo maxaa yeelay reference sax ah ayaa yeeshtay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa ahay. 11 lambarkaygana waan haystaa. Shaqo haddaa u baahdo, haddaa caafimaad u baahdo, haddaa safar u baahdo, meel walba oo aan u baahdo, maanta xitaa waxaan awood u leeyahay inaan damiino karo qof kasta oo ka mid ah qoyskayga. Sidoo kale dadka ayaa aqoonsadeen ama aan fahansaneen barnaamijka. Barnaamijkan waa muhiim inaad ka faa'iidaysato. Shahaadada haddii aad mar qaadato keliya oo aad haysato 11-ka nambar oo shahaadada ku qora oo kaarkaada aqoonsiga, xaq ayaa u leedahay inaad qaadato muwaadin. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato kaarka. Maanta waxaa soo booqda xaruntii, aad iyo aadaa lee soo dhaweeyey maamulka NIRA, madaxda, sidoo kale agaasimayaasha. Aad iyo aadaa u salaamaya oo ugu mahad celinaya. Dadka waxay inta badan isleeyihiin shahaadada maxaaba. Shahaadada haddii aad qaadato, waxaad haysataa 11 nambar oo aad ku sugayso kaarkaada. Haddii 11-kaas nambar aad haysato, wax walba way kuu fududyihiin. Xitaa kaarka intaad sugayso wax walba waa sii qabsan kartaa. Marka dadka Soomaaliya, magaalada Muqdisho wuu ka bilowday, goordhow waxaa la aadayaa gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa hadda uu ka socdaa jaamacadaha, iskuulaha. Sidoo kale waxaa jira xarumo badan oo ay idiin suurtagelinayso hay-adda NIRA si aqoonsigaada, kaarkaada aqoonsiga aad isdiiwaan geliso. Mar waxaa dhici doonto feel aad gali doonto, mar waxaa dhici doonto chance aad u heli weyso, mar waxaa dhici doonto oo aad raadin doonto inaad kaarkan qaadato. Waxaa ku leeyahay hambalyo, Baabacatooshare. Xitaa haddii aa u baahdo inaa guddoomiye noqdo, inaa musharax xildhibaan noqdo, inaa agaasimo noqdo, nabadoon iyo sidoo kale xildhibaankeen male wuxuu jeedaya waa ii kala kacday. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyne soo dhowaada. Idinkana waxaa dhehaysaa Catoosh muwaadin sax ebel ma ahayn miya? Ebel hore muwaadin waa ah, laakiin muwaadinnimadeeda xaqiiq mahayn, dhiiggeeya mala ka siin. Haddii dhaawacmo, waxaa aragtay inta badan dadka markay dhaawacmaa in la dhahayo aaba dhiiggaasi ahaayo, laakiinse baaritaan iyo waxaasoo dhan uma baahanaysid. Beri ka maal hadday jug ku soo gaarto, isbitaalka lagu geeyo, dhiiggaada meeshuu ku qoran yahay, xogtaada dhan intay ku jirtaa, degmadaa ku dhalatay, goortaa dhalatay, waxbarashadaada heerkaada ay marayso, wax walba shaqadaada ayaa halkaa ku jirto. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiin ka faa'iidaysta fursadda, waa fursad dahabi ah. Waxaa halkaa kaga mahad celinaya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sidoo kaleeto wasiirada, xildhibaanada iyo qof walba oo mar walba noo dadaalaya dhalinyarada Soomaaliyeed sidii midnimo ay ku heli lahay ku dadaalayo, sidii dowladnimada aa ku helin ku dadaalayo. Qofkii dowlad arkay ayaa dareemi karo dowlad macaankeeda. Maanta dowladda annaga ayaa indhaheeda eh, annaga ayaa wax walba nagula rabaa. Sidoo kale dadka caankan ha isdhihina ani ma qaadan karaa, ani ma yeeli karaa. Baabacatooshara lee soo wici shaafto waa qaadane. Mukhtaar Gaduudu asagana wuu qaatay. Hadhow yaaldhe Gaduudu maxaa loo buusay iyo kaarka maxaa loo sii waaye?
Muwaadin ma aha iyo ayaa la dhihina.
Sax.
Sababta u qaata waxaa ugu weyn, Catoosho, markii shirkadaha meelaha tago waxaa la dhahaa niyo malagu kasaayo wax aqoonsi ka ama damiin waco. Aniga waxaa i dhibta baashi ugu weyn oo aniga u qaata waxaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Niyo ma lagu kasaayo, ani cameraman iska ahay, mugta inta badan ma soo muuqdi. Waxay dhahaan ma lagu kasaayo niyo, aqoonsi keen niyo, sheeg ama qof kasi la kasaayo shirkadaha markaa tago. Hadda waxaas way ka baxeen.
Bilaahi tawfiiq.